Hii ni Wasingiri. Wasengiri. Makil, Makil State.
Maqil State.
Yeah. Wasengiri.
Warsangeli.
Ha, hii ingine ni Ogadenia.
Ogaadenia.
Ogadenia. Hii nayo Gerald Wayne.
Jareerweyn.
Gerald Wayne. Hii ni Puntland.
Puntland.
Eh, Majeerteen.
Majeerteen.
Yeah. Garmudu.
Galmudug.
Yeah.
Ah, Galmudug.
Garmudu. Ablikiji.
Nini?
Hii ni Dhulbahante.
Dhulbahante.
Dhulbahante. Katumo.
Khaatumo.
Katumo State.
Yeah. Nini?
Hii nayo ni Hirshabelle.
Hirshabelle.
Eh, Abigail.
Abgal.
Yeah. Hii nayo kuna ingine hapa ambayo inaitwa Hariirland.
Xiriirland.
Hariirland.
Xiriirland.
Yeah.
Where is Xiriirland?
Lelkasi, Lelkasi, yeah.
Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay calamada ay sameysanayaan qabaa'ilaadka Soomaalida iyo xafladaha oo noqday isdaba joog bilihii lasoo dhaafay. Madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada ayaana ka dhawaajiyey inay joojiyeen arrinkan oo ay sheegeen in uu khatar ku yahay midnimada dadka Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaan taagannahay mid ka mid ah meelaha lagu gado jijamahan ka samaysan calanka qabaa'ilada ee Soomaalida. Haddaba waxaa ila taagan mid ka mid ah dadkani dalkani u dhashay oo ka ganacsada. Haddaba ninkani sheekada cajiibka ee ku jirta waxa weeye, waxa uu garanayaa deegaanada iyo qabaa'ilaadka halkan, waxa weeye calamadooda iyo qabaa'ilada leh ayuu kala garanayaa. Karibu bro. Nini kabila again?
Hii ni Wasingiri. Wasengiri. Makil, Makil State. Makil, Makil.
Maqil State.
Yeah. Wasengiri.
Warsangeli.
Ha, hii ingine ni Ogadenia.
Ogaadenia.
Ogadenia. Hii nayo Gerald Wayne.
Jareerweyn.
Gerald Wayne. Hii ni Gari Kombe.
Nini?
Gari Kombe.
Nini Gari Kombe?
Gari Kombe.
Nini?
Somaliland.
Nini Somaliland?
Hii ni Somaliland maji. Hii Hii ni Puntland.
Nini? Puntland.
Eh, Majeerteen.
Majeerteen.
Yeah.
Puntland Majeerteen.
Majeerteen. Hii nayo ni Marehan.
Mareexaan.
Marehan.
Mareexaan.
Yeah. Hii nayo ni Garmudu. Garmudu.
Galmudug.
Yeah.
Ah, Galmudug.
Garmudu. Ablikiji.
Nini?
Hii ni Dhulbahante.
Dhulbahante.
Dhulbahante. Katumo.
Khaatumo.
Katumo State.
Yeah. Nini?
Hii nayo ni Hirshabelle.
Hirshabelle.
Eh, Abigail.
Abgal.
Yeah.
Hirshabelle Abgal.
Abigail. Hirshabelle Abigail. Kuna ingine hapa. Hii nayo ni Ashraf.
Ashraf.
Ashraf. Hii nayo ni Sure.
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 Hii nayo kuna ingine hapa ambayo inaitwa Hariirland.
Xiriirland.
Hariirland.
Xiriirland.
Yeah.
Where is Xiriirland?
Hariirland inapatikana Elkasi, Elkasi, yeah. Kuna ingine iko hapa inaitwa Jidwak.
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 Yeah. Kuna ingine iko hapa inaitwa Ashraf.
Ashraf.
Eh, ambayo inakaa kama Masare. Zinafanana na Masare.
Masare.
Yeah, inafanana.
Nini? Somaliland.
Hii ni Somaliland ambayo ndio hii kubwa yake. Ndio hii. Somaliland.
Somaliland.
Hii nayo Shekal.
This?
Shekal. Shekal. Gare.
Garre.
Yeah.
Garre.
Yeah. Yes, yeah, Somalia. That is not for Somalia.
Nini?
Hiyo ni Gerard Wayne. Yeah.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo cidda kala bartay qabaa'ilaadka Soomaalida ee halkan calamadooda ay ku daabacaan. Nana Kusa.
Hii tumefunzwa tu na Wasomali, nakuja wananiambia nataka flag fulani, alafu wananionyesha, unapata wengine wako nayo kwa TikTok, wengine wako nayo kwa mitandao, yani kwa Google na Google natengeneza vitu kama hizi.
Daawadayaal, waxa uu yidhi dadka Soomaaliyeed ayaa markaas na kala baray, oo sidoo kale waxa weeye dalabka ayay inoo keensadaan iyagoo inoo sheega qabaa'ilaadka markaasi loo sameynayo, oo waxani waa wax dalab ku yimaada. Sidaas ayuu sheegay inay ku kala bartaan. Thank you, bro.
So welcome.
Dhanka kale, waxaan booqanay xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Kenya. Waxaana kula kulannay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Kenya, Cabdulqaadir Cabdi Diini.
Cabduqaadir ayaan wax ka weydiinay joojinta arrinkan iyo sida uu ku yimid.
Arrintaa waqti badan baa naga galay, hawl badan baa naga gashay. Waxay soo gaartay marka waa maqashaa umalaynaya, biyo socda, biyo fadhiya, biyo socda qaada. Waxay soo gaartay dadkii Soomaaliyeed ee deganaan caradan kale ama qabaa'iladii laftigooda maamul goboleedyada ah inay hoos intay usii degto, inay qoys qoys calamadii loo samaysto. Arrintii marka qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh waa u cuntamin weyde, waayo waa dab baxahaya, waad u jeedi inuu soconahay. Haddaada ka hortegin wuxuu gubahayaa guryaha iyo caradoo dhan iyo buu ku faafaya. Faafitaankii marka waa la arkay, waxaa la qaatay marka culammada Soomaaliyeed, Islii Business Community, ganacsatada, madaxda MP-ga iyaga halkan waddanka jooga iyo madax kale oo waddankan ah iyo jaaliyadda Soomaaliyeedba waxay qaateen arrintaani arrin mustaqbalka iyo jiritaanka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeedba dabku ah inay tahay. Sidii looga hortegay muddo dheer baa laga shaqeynaya, laga falaqeynahayay. Ilaahay mahadiis, maalintii loo ba waxay kusoo gabagabowday calamadaas qabiilka inay yihiin contraband, inaan la gedi karin, inaan la qaadan karin. Arrintaas sidaas kusoo gabagabowday. Marka ujeedku wuxuu ahaa calamadaas qabiilka la samaystana in la joojiyo, midnimada ummadda Soomaaliyeedna la ilaaliyo. Qofka Soomaaligaa meel kastaba ha ka yimaadee, waxa weeye tilmaan uma baahna qofku markuu halkaa marahay. Warxoonsita ayaa ka hadlahaya qabiilka maalinta xorriyaddooda ay qaateen, oo qabiilkiisu iyo xorriyadda ka qaata, qolada uu ka qaata balweydi adig.
Maxaa tallaabooyin oo aad qaadaysaan mar haddii aad go'aankan gaarteen? Maxaa tallaabooyin oo aad qaadaysaan si loo joojiyo arrinkan?
Walahi niyow, tallaabooyinka qolooyinka calamada sameeya waxa weeye anigu waa u tegey, waa u sheegay, waxaan ku yidhi calamadaas cagaarka iyo haddaa laku yidhi madmadowga leh iyo wuxuu yahayba ha ahaadee, ma in ka shaqaynaya Nairobi dhexdeeda waxaad samaynaysaan waa contraband. Walaalayaalow, calamadaas waxaad ka dhigataan midkaa buluugga ah, u buufsada dharkii nusuusa in kaga khasaarin, buluug u bedesha. Calankaa buluugga waxaan ahayn oo dalka Kenya laga ogol yahay, asaguna safaaradda Soomaaliya hoos taga oo ay mas-uul ka tahay, waxaan ahayn oo shaqaynaya oo calan ah, Kenyana waa diiday, dadka Soomaaliyeedna waa diiday. Maxaa la rabaa marka inay dadka calamadaa gadaana ay dharkoodii maadaama usan khasaari karin oo cid ka gadanaysaana aan la arag, waxa weeye inay dharkaa buluugga u bedeshaan, calankaa buluugga inay u bedeshaan.
Waa gartay. Calamadan aad sheegtay maamul goboleedyada inaa hadda mamnuuceysaan, waxaan ognahay Kenya inay jiraan wakiilo ama jaaliyado gaar ah oo maamuladaas matala, sida jaaliyadda reer Puntland, jaaliyadda reer Jubbaland, jaaliyadda reer Koonfur Galbeed. Sidee u maareyneysaan inaad tiraadaan waa joojinay haddaan nahay safaaradda Soomaaliya iyo in halkani wakiilo mas-uuliyiin ah ay idinla joogaan?
Dadka hadda jooga meeshan oo Soomaaliyeed oo dadkaas hadda Soomaaliyeed oo laalaankaas aad tilmaantay iyo laalaanka kasii badanoo jira waddanka, waxa weeye waa wada shaqaynaynaa, waana iswarsanay. Sidiisana qofka wax garanaya ceebtan meel uga baxa isagaa raba ee qof caawa jecel inuu haddaa la kureetan kusii jiraa ma jirto. Marka dadkaasi waxa weeye iyo annagu isku doon baan wada saaranahay, isku meel baan wax u wadnaa, waana iska warqabnaa.
Waa ka midaysantihiin?
Waa ka midaysana.
Waa gartay. Ma las dhihi karaa go-aankan waa kasoo dahday, maadaama haatan xitaa ay gaartay in nin madow ah oo calamadani gadayo oo ku leeyahay ma ree hebel baa rabtaa, ma ree hebel baa rabtaa, ma ree hebel baa rabtaa? Marka waa ka gaabiseen soo laisma dhihi karo mar hore ahayd tallaabada inaa qaadaan?
Ogow. Ogow, Soomaaliya oo dhan baa afka loo dhiga, maalinba waxbaa lasoo qabanayaa, waxbaa maalinba la rabaa in dib loo soo celiyo. Dhowr sano ka hor dadka kama dhaadhicin karin warlaankan ma faa'ida mase waa khasaaro, laakiin hadda qof kastaa wuxuu leeyahay ilaahu tan yaa naga bedela oo sideedii hore loo celiya. Marka masbiyadiyaa lagu gadahayaa, meeshaasaa lala fadhiyaa. Shalay baa nin madowga u tago, waxaan ku yidhi bahalkaan agadaysaa waa kutrabaan, iska daa, ha gadin. Markaasuu wuxuu yidhi Adeer, aniga kana waa propertygayga, waa xoolahayga wey. Waxaa igala hadlaysaa waa calankii dambe halkaas Soomaaliya ku xiran, reer Laan baa ku xiran, reer Fatuud baa ku xiran, reer qabiil baa ku xiran. Marka dee fiiri, adigu haddaad isdhaawacdid oo dhulka isdhigtid, laamigaas haddaad isdhigtid, qof kasta waa kugu istaagaya, qof kaa leexanaya male.
Cabdinaasir Jeekey, warbaahinta Daljir, Nairobi.